Qofka adduunyadan markuu kusoo biiraayo, ujeeddo la-aan looma keenin. Qof walba oo adduunyadan jooga ama kusoo biiraya, Ilaahay xikmad ayuu ugu soo biirinayaa. Ujeeddo loogu talagalay ayaa jirta adduunyadan inuu ka qabto. Number one, innii jaacilun fi lardi khaliifa. Horta dhulkaanaa mas-uul aan ka wadanahay dhammaanteenna, qof walba mas-uuliyadaa saaran. Marka dhulkan waxaa naloo keenay inaan camirno. Maxaan ku camiraynaa marka? Hadday aqoon noqon lahayd, hadday adeeg noqon lahayd, haddii maxay aheeto maaragtay, qof walba awooddiisa waxa ay tahay inuu kusoo biiriyo. Ilaahay wuxuu ku siiyey caqliguu ku siiyey oo ah awoodda ugu weyn aad haysatid. Awooddaasi caqliga waa awood aan dhayal lahaynin oo aan yarayn, aad iyo aadna u baaxad weyn. Laakiinse maxaa la rabaa marka in laga shaqaysiiyo caqliga? Maxaa laguu siiyey caqliga? Dabcan waxaa laguu siiyey inaad ku fikirtid, wax kusoo kordhisid, hal abuur la imaadid, bulshada wax kusoo kordhisid. Laakiinse haddii dadka caadiga oo kale haddaad iskaga noolaatid, yani dhulka unbaad culeys ku ahaanaysaa. Marka adigaa lagaa rabaa marka dhulka inaad wax kusoo siyaadisid, wax soo kordhisidaa lagaa rabaa, adigoo isticmaalayo kow, awooddaada caqliga; labo, awooddaada aqooneed; saddex, damiirkaaga saxda ah wuxuu ku.